Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Samiir Axmed Amoore, ahna dhakhtarada haweenka iyo qaliimadooda, na shaqeysa isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Waxyaabaha maanta idiin sheegi doono waxaa kamid waxyaabaha isbitaalka aan ku qabano. Waxaa kamid ah kow, la talinta iyo talasiinta hooyada uurka leh xilliga imaanaysa isbitaalka, cuntooyinka hooyada la siinayo, supplementationkeeda, hooyada markay dhasho dhalmadeeda caadiga ah see u dhal laheed oo kale in lagala hadlo, haddii dhalmada ku adkaato kale hooyada qaliinka loo sameynayo oo loo yaqaano cesarean sectionka. Sidoo kale hooyada markay dhalmada kadib in lagala taliyo kala fogeynta ilmaha oo kale, contraceptive-kii midkay qaadan laheyd, midka side effect hooyooyinka in lagala taliyo. Sidoo kale waxyaabaha sameynayna waxaa kamid ah infectionada ku dhaca haweenka, ha ahaada infectionka qaybta hoose, ha infection ku dhaca minka gudihiisa, kuwa lagu kala qaadayo galmada, daaweyntooda iyo la talintooda. Sidoo kale waxyaabaha sameynayna waxaa kamid ah daaweynta iyo la talinta hooyooyinka dhalmo la-aanta haweenka heeso, baaritaanada dheecaanada, baaritaanada burooyinka, computerka hooyada uurka leh iyo hooyada aan uurka lahaynba. Sidoo kale waxyaabaha sameynayna waxaa kamid ah daaweynta iyo la talinta caadada dadka problemka ay ku hayso kale, gaar ahaan caadada hadday gabadha ku xirmato, caadada waqtigeeda imaan weyso ama caadada iska socoto oo kale, ama gabdhaha yararka oo kale caadada ku dhaceen, caadada ay soo bixi weyso, meeshii kale ay xirnaato oo u baahan in la furo kale qaliin oo loo yaqaan imperforated hymenka ama vaginal septumka ay gabdhaha ku dhashaan. Waxyaabaha kale oo sameynayna waxaa kamid ah daaweynta iyo baaritaanka hooyooyinka markay caado gooyaan dhiigga oo dib ugu soo laabto oo loo yaqaano postmenopausal bleedingka. Hooyada markay 40-ka 50-ka gaarto oo kale, caadada markay ka tagto inay dib usoo laabato ma la rabo, laakiin haddii dib usoo laabato oo kale ciladaha keeni karaan. Baaritaanadaas oo loo sameynayo sida dheecaanada laga qaadayo minka afkiisa hore oo lagu ogaanayo kansariska minka ku dhaco iyo minka gudihiisa dheecaanka laga qaadayo. Sidoo kale baaritaanada loo sameynayo breast cancerka ama kansarka naasaha. Sidoo kale waxyaabaha sameynaya waxaa kamid ah qaliimada kala duwan ee haweenka, sida burooyinka kasoo baxa minka gudihiisa, tubooyinka oo xirmo furitaankooda. Waxyaabaha kale sameynayna waxaa kamid ah dabac ku imaada qaybta hoose ee dumarka, gaar ahaan kaadi heestii oo kale hadday soo dabacday, dhanka saxarada oo kale hadday soo dabacday. Badanaa hooyooyinka markay dhalmo badan sameeyaan oo kale, minka oo kale hadduu soo baxo oo kale, hooyooyinka in oo qalin loo sameeyo oo meesha minkii la saaro ama loo qurxiyo. Sidoo kale qurxinta qaybta hoose ee dumarka sida FGM oo kale ama gudniinka fircooniga meesha oo kale intii la isku tolo la furo oo kale oo dib loo qurxiyo, ama hooyooyinka markay dhalaan dhalmada meesha oo kale loo soo yareeyo oo la qurxinayo. Ballanteena waa daryeel caafimaad oo tayo sare leh.